Naasku qiimuu leeyahay, gabadha muslimadda naaskeeda ha asturato. Gabdhuhu sharaftooda ha ilaashadaano, dhaymantooda iyo macdoodana ha ilaashadaano. Afay yaqaanaana kula hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan jannadan igugu diyaariyey gabdha naasa waaweyn. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa orjinaalo, bikradoodii lagama been sheegin, hortiin jinni iyo insi uma galmoon. Gaal iyo muslin maanta waxay kobaha kaga dhammaadeen siday naas u tuujin lahaayeen. Qof igu inkari kara ma jiro. Gaal iyo muslim kobaha waxay kaga dhammaadeen siday gacmahaas kooda uu naas u gaari lahay. Gaal iyo muslim inay maanta kobaha ka dhammaadeen ay naa ka daba ordaayaanne, wadaadkii diidan RTN aniga igu yimaada, anaa la doodaaya. Dadka dhaqanka xun ee baraha bulshada dhaqan xumada ku faafiya, ummad muslima waaye. Qofkii ugu horeeyo farta ku fiiqay Sheekh Shantaay uu ahaa, cidna igagama horeyn. Marka guul bay ii tahay dadka gaala raaca oo dhaqamada xun in dowladdu ay xirxirto. Aniga shakhsiyan guul ay ii tahay, waana soo dhaweynaya.
Waan gartay. Sidaa la socoto magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa kusoo badanaya dad yacni ka shaqeynaya waxyaabaha dhaqan xumada. Marka dowladdu si ugu hortagi kartaa is leedahay?
Dowladdu horta waa dowlad iska curyaan ahoo dadka hadda la qabtay maxkamadoodii leef lagama dhigin, waa la qariyey. Dhibaatada dalka jirtay ka mid tahay. Bulshadu 100% waa muslim. Nebigu sala allahu calayhi wasalam meeluu ku yidhi munkarka ha la daawado, goobjoog ha laga noqdo, raalli ha lagu noqdo, anuu garan maayo. Nin waayeeloo muslimaan ahay, dhowr iyo 11 sano wax baranayay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Man alluqa alcarabiya cumuuma loo isticmaalaa. Qof kastou tawxiidka afka kaga dhawaaqay oo uurka ka rumeeyey oo addimaha ka sameeyey, waxaa loo baahan yahay munkarka meeshuu ku arka inuu reebo. Man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinkan iga mida, minkum maxaa waaye bulsho yahay muslimka, munkaran shay la inkiray ee Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen, falyugayirhu ha ku suuliyo, falyugayir ha ku suuliyo hu munkarkaas biyadihi gacantiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay iyo rasuulkiisa munkar meeshaad ku aragtaan waa inuu dhintaa. Marka dowladdu dadka baraha bulshada siiba gabdhaha 23da sano ama 20 jiryaalka ee naasaha iyo dabada luxo jaanis badan bay siisay. Waxaan rabnaa marka gabadhii niikinayso inta guriga ee soo quruxsato oo uunsi qurux badan shidato, dhexda ka xirato, ninkeeda huu niikiso. Gabadhii wax isku falaysana alaabtaydu waa alaab qaaliyahe, alaabteyda ha asturato. Anuu gabdhaha runtaa u sheegaa. Waxaa la rabaa mogtahay adduunyadu Soomaalida qofka runta u sheega u necab yihin. Waxay dhaheen runay lagu nac lagaana carar. Gaal iyo muslin maanta waxay kobaha kaga dhammaadeen siday naas u tuujin lahaayeen. Qof igu inkari kara ma jiro. Gaal iyo muslim kobaha waxay kaga dhammaadeen siday gacmahaas kooda uu naas u gaari lahay. Naasku qiimuu leeyahay. Gabadha muslimadda naaskeeda ha asturato. Gabadha muslimadda markii la maharsado oo aabbaheed laga doonto, maharkeeda la magacaabaa. Wiilashan dhallinyarada ah ee iska qoslaayay ee aan waxba ogeyn korkooda ka bax. Idan gabadha muslimadda maharkeeda la magacaabaa. Waa kow, guriyaa la dejiyaa, sakanay leedahay, nafaqay leedahay, waalidkeed in la xaq dhooray leedahay, carruurtayda in la biilay leedahay, martidayda in madaxa la saartay leedahay, shoobinay leedahay. Intaas waxay ku heshay waa la garanayaa. Marka gabdhuhu sharaftooda ha ilaashadaano, dhaymantooda iyo macdoodana ha ilaashadaano. Afay yaqaanaana kula hadlaya. Gabar marka baraha bulshada dabada ku luxayso nin u baahan ma jiryo. Warkaygu cad yahay.
Ugu dambeyntii Sheekh Shantaay, haddaan kugula kaftamo, waxaa la Sheekh Shantaay eraye ee u baahneed inuu maldaho ayuu si waadax u dhahaa, marka oo laga qorxoonaa. Marka maxaa leedahay?
Warkaas waxaa qaba laba qolo: qolo dibadda ka timiday oo dhaqan iyo diin ka aradan, iyo wadaada waxba aqaaninoo bulshada inta hor yimaada waxba u sheegi karin. Anugu nin dhiiranaan ahay. Gabdhuhu inay wuxuudu qaali yihiin Ilaahay uu qur-aanka ku sheegay. Miithaalaan ku sheegaya, hal miithaal. Dadka Ilaahay dartii loo dilo, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo qur-aanka Ilaahay ku leeyahay waa kawaaciba. Ware aayaddan ila akhriya, waa kawaaciba atraaban. Dadku dad muslima waay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan jannadan igugu diyaariyey gabdha naasa waaweyn. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa orjinaalo, Bikradoodii lagama been sheegin, hortiin jinni iyo insi uma galmoon. Muxuu Ilaahay haweenka jannada ugu diyaariyey? Ilaahay damaca ragga ku jiruu og yahay. Gaal iyo muslim inay maanta kobaha ka dhammaadeen naa ka daba ordaayaanne, wadaadkii diidan RTN anigii ugu yimaada anaa la doodaaye.
Waa mahadsantahay.
Maya, suuqaaga xirxajuuj. Excuse me.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaalada Muqdishona maanta aad iyo aadaa loogu ciiday, waxaana ku suganahay masaajidka Isbahaysiga.
Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga waxaa maanta salaada Ciidul Adxa ku ogay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Halkan ku weheliyey dadyo Soomaaliyeed kuwaasi oo salaada ciidda kula tukada halkan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawa, magacaaga?
Magacii Qamar waaye.
Qamar, maanta Isbahaysigaa joogtaa, sidee halkan noogu ciiday?
Ciid wanaagsan, dadka dhan si wacan ay ku ciideen. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaa ka salaamaa waalidiinteeda, asxaabteeda, dhammaan ummadda dhan Soomaalida ka salaamaa.
Xaajigan?
Maya, suuqaaga xirxajuuj.
Dad ma jira miya hadda aa leedahay oo khaas ku ah oo aa leedahay xaaji mise xabiibi ciid wanaagsan?
Maya, maya, qalbiyaal waan iwan salaama idink, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Suuqla'aan diidaysaa?
Yah, haa walaal, suuqaaga xirin.
Suuqla'aan diidaysaa?
Excuse me.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bismillaah, waxaan dadka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta oo ah Ciidul Adxa, maalintii ugu baraka badneed ee muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Anigoo ah Maxamed Isaaq Aadan, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qaraabada, ehelka iyo meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda inay ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash ayaan u rajaynaya oo khayr iyo wanaag. Waa kaas asaa.
Magacayga Farxaan Maxamed Cadowe saaxiib, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu dhaway TV. Maasha Allah, alxamdulilah, ciidan ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale Allah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo si cimri dheeraad. No, maasha Allah, ciidan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ciidan maalinta shiliheed aad iyo aad baan waxaan ku leeyahay Ilaahay hanaga aqbala camalka ayaan la imaadnay. Marka no, maasha Allah, maantana waxaan ku masaajidka weyn Isbahaysiga ayaanu ciid iskula tukan madaxda dowladda, dadka shacabka dhammaan aad iyo aad baa lagu tukan, maasha Allah, waa si wanaagsan baan ciidda Ilaahay uu noogu dhameeyey. Marka maasha Allah, alxamdulilah, tali aad iyo aad aan wanaagsanahay. Waad mahadsantahay.
Salaamu calaa rasuulillaah. Ciid wanaagsan. Maanta maa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga oo aan saaka ciidda ugu soo bad uga dukanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni fiican Ilaahay ha siiyo. Ciidda waa ciid maalin aad iyo aad u weyn oo maalin aad u qurux badan, dadku farxaddooda iyo nishaadkooda aad u muuqdo. Dhammaan caalamka muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay in la iscafiyo maanta oo kaleento, qalbiga la isu xaaro, kuwa haysta ay siiyaan kuwa aanan wax haysanoo walaalahooda ay maaragtay farxaddooda ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad ay maaragtay ugu mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbahaysiga ayaa lagu ogay salaadul Ciidul Adxa, waxaana isugu yimid kumanaan Soomaali ah kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir.
Ashhadu an laa ilaaha
Ashhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
sala Allahu calayhi wasalam. Thank you. Welcome Islam, brother.
Welcome. Thank you.
Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, meel waliba oo aad joogtaan dunidu. Maanta waa maalinka 10aad ee bisha Carafa, waana maalin aad u barakaysan oo ay ummadda islaamka ahi maanta ciidayaan. Waxaynu ku sugan nahay masaajidka Cali Jimcaale, magaalada Muqdisho. Waxaa garabkayga fadhiya walaal maanta diinta islaamka soo qaatay, muddo 35 sanaana ahaa qof kirishtan ah, laakiin maanta diinta islaamka soo galay. Maxamed Cali waa magaca cusub ee walaalkan hadda garabkayga fadhiya ee diinta islaamka qaatay. Waxa uu muddo 35 sano ahaa qof maaragtay ka daboolan nimcada iyo macaanida diinta islaamka. Isagaan ku soo dhaweyneynaa, waxa uu inooga sheekeyn doonaa sababtii ka dambeysay in uu diinta islaamka qaato iyo waxyaabaha ku kalifay dhammaanba, isaga ayaa inooga sheekeyn doona. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa, inkastoo luqadaydu aysan fiicneen, laakiin waanu kala hadli doonaa. Soo dhawow marka hore.
I feel so happy. I feel so joyful and I really so glad to be in such a place.
What's the story behind you take Islam?
Uh, The story behind me is like I've seen the light.
The light.
So yeah, it's like now I'm really a newborn baby, whereby I really feel different from where I was, whereby I can be, I've got even really different what different people finding the way how to the way how they really.
Different people. But what's meant to be in Islam?
What's meant to be in Islam is to know how God is great, the way how greatness of God.
Did you believe that there is only one God and will exist forever, and also there is Muhammad is the messenger, is the last messenger of Islam?
I do believe that.
Do you believe? What's the peace in your heart? How is peace in your heart?
I really feel I'm feeling peaceful.
Okay.
I really feel comfortable.
Why you brother be the only one being Islam? Your young brother.
My young brother is so the way how he became Muslim, it was like some time back he was talking about it when we are not understanding.
Before taking Islam.
Yeah. So now after taking it, then we see it as a different thing.
Before taking Islam.
Unfortunately, the wife which I had, even I got that wife in the what? I got that lady from Imam.
Thank you. Let me tell you, and the last one, before Islam, what were you feeling? How was before Islam?
I was feeling some difficulties, feeling like as if I'm not all that. It's like I was like not seeing something which is movable.
Have you ever read something about Holy Quran?
Yeah, I tried, but I was not going all that far.
Yeah. Let me tell you again. Shahada. Can you say Shahada? Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam. Thank you. Welcome Islam, brother.
Welcome. Thank you.